Bismi illaahi raxmaan raxiim. Software engineering chapterka shanaad, systems modeling ayaan ku jirnay. Si shanka labaad ayuu noo noqon doonaa kan. Waxaan rajeynaya chapterka inaan dhammayn doono. Behavioral models. Hore waxaan usoo sheegnay qaababka softwarada loo qaabeeyo ama loo habeeyo. Qaabkii koowaad waxaan dhahnay wuxuu ahaa work breakdown structure in la isticmaalo ama context model wixii loo yaqaanay. Labo, interaction model aan soo tilmaanay. Saddex, structural models aan soo tilmaanay. Midka afraad waxa weeyaan behavioral models. Behavioral models are models of the dynamic behavior. Waa kuwa dabeecadda ku shaqeeyo ficilada dhacayo ayaa la sawirayaa. Ficilada dhacayo aaway? Waa it is executing. Ficilada dhacayo, howlaha qabsoomayo laftirkooda in la sawiro, sida ay u dhacayaan, waa sida ay wax u dhacayaan iyo wax la filaayo inuu dhaco ayaa la sawiraya. Uu uga falcelin karo wax kasta oo dhaca systemkaaga, jawaabta uu ka bixinayo ha la sawiro markii la yidhaahdo ayaa waxaa laga wadaa behavioral model. Waa qof hadal la yiri qaab dhaqankiisa inaan ogaanaa rabnaa. Qaabkaas waxaa loo yaqaan behavioral loo yaqaan. Waa dabeecadaha qofka uu leeyahay. Goormee la ogaada dabeecadiis? Markii wax la yeelo, markii lala hadlo, markii wax la taas waa systemkaaga. Marka maxaa dhacayo oo arrin ah haddii wax lagu sameeyo, taasaa la sawiraya. Laba sawir ayay ka koobnaan doonaa ama laba nooc. Mar waxaa la sawiri doonaa daatada, marna waxaa la sawiri doonaa eventiga. Daatada waa xogta la xareynayo, eventigana waa ficilka qabsoomayo. Qaybta daatada ayuu ku hormaray, wuxuu u bixiyey data driven modeling. Kaas wuxuu muujinayaa xogta sida ay iskugu xigxigayso, haddii ay noqon lahayd xogta lagu xareynayo, haddii ay noqon lahayd jawaabta soo baxayso ee ku xiran wixii la geliyey, xogta la geliyey iyo xogta soo baxayso. Faa'iido badan ayuu leeyahay markii systemka la analyze garaynayo. Sawirkan faa'iido badan ayuu leeyahay. Waxaa la fahmayaa systemkeena halkuu ka bilaabanaya, halkuu ku dhamanaya. Waa bilow iyo dhammaad, laakiin end to end waxaa loo leeyahay labada dhinac waay, labaduba dhammaaday u dhigmaan. Sawirka noocaas waxaa loo yaqaanaa activity diagram ayaa la dhahaa. Waxaa la sawiraa daatada ayaa la sawiraya. Sawirkan tusaale asagaa kaaga filan. Sawirkan waxa weeyaan waa mashiinka la yihahdo ATM machine ay bangiyadu u isticmaalayaan macaamiishu inay lacagaha kala baxaan bangiyada. Mashiinkaas haddaan fiirino, haddii la yidhaahdo daatada uu qaadanayo iyo xogta la gelinayo sida ay u shaqaynayso hala sawiro, haddii la yidhahdo sawir noocaana soo baxayo oo mashiinku waa inuu daaran yahay. Waa xog. Marka uu daaran yahay kadib waxaa dhacayo customerka inay baahi lacag u qabato. Kadib uu ATM ka yimaado, uu kaarkiisa soo qaato, uu dalaq siiyo kaarka. Haddii uu saxan yahay, uu kadib yidhaahdo PIN-kaaga geli, passwordkaaga geli. Kadib xogtii passwordka ayaa la gelinaya, afartii number. Kadib lacag ayuu dalban doonaa qofkii customerka ahaa. Laba xaalad midood: lacagtuu dalbaday haddii ay ka badan tahay lacagta caadiga ah, lacag badan hadduu dalbado, lacag yarna ay ugu jirto, falaartaana shaqaynayso. Kadib wuxuu leeyahay lacagta kugu jirto kuguma filna. Haddii lacagta ku jirto iyo lacagta meesha taallo ay isla eg yihiin, ama lacagta ku jirto ay badan tahay, tan lala baxayo ay yar tahay, ATM machineka wuxuu leeyahay adjust balances. Wuxuu fiirinayaa lacagaha ku jiro iyo lacagta aan la bixays, wuu kala jaray, balance wuu soo saaranaya. Kadib lacagtii ayuu banaanka soo dhigay, wuu soo daadinaya, lacagtii ayuu soo bixinaya. Waxaan hadda halkan sheegnay maxaa waaye? Waa daatada iyo xogta uu u baahan yahay ATM machineka iyo jawaabta uuna siinayaan sawirnay. Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa event driven modeling ayaa loo yaqaanaa. Waxa waaye waxaan sawiraynaa system responds to external and internal events. Systemkan gudihiisa waxaa ka dhex dhacayo ayaa la sawirayaa, iyo haddii wax la yeelo ama wax lagu shubo waxa uu ku dhahayo. Waxay ku salaysan tahay fikir aanan dhammaanaynin iyo xaalado aanan sinaba ku ekeen, waxayna keeni karaan in laga guuro xaalad ilaa xaalad kale. Waxa waaye systemkan xogaa siisay, jawaabuu ku siiyey xaalad A waa. Systemkan haddana xogaa siisay, jawaabuu ku siiyey xaalad B waa. Marka xaalad kasta uu systemkeena ku sugan yahay in la sawiro ayaa waxaa loo yaqaanaa event driven modeling. Waa kana marka magaciisa waxaa loo bixiyey state diagram. State diagram waa kana, waa mid ka mid ah event driven modeling waaye. State diagram sidee looga shaqeeya aan aragno. State diagram waxa waaye waxaa la sawirayaa systems behavior, waxaa la sawirayaa dabeecadda systemkeena uu uga jawaabayo waxa gudihiisa ama banaankiisa ka imanayo. State diagram are not created for all classes. Class diagramyadeena oo dhan ama taybalada systemkeena oo dhan looma sameynayo wax loo yaqaano state diagram. Macnaa state diagram waxaa loo sameynaya oo keliya waxyaabaha isbedbedelka uu aad ugu dhacayo ayaa la sawiraya. Class diagramku ama classku has a complex life cycle. Waxaa la isticmaalayaa haddii uu classka uu yahay mid aan la fahmi karin ama ay adag tahay, wareegyada uu marayo ay badan tahay.
Tusaale ahaan, ardaya la xareeyey, ardayga xaalado kala duwan oo tiro badan ayuu maraya markii jaamacad u dhiganayo. Xaalad kasta hala sawiro markii la yidhahdo way ka duwan tahay. Instance of a class may update. Waxaa dhici karo in aan xaalad kasto si gaara uu updates badan oo ugu dhaco ayaa dhacayso. Xaaladaha updateka badan oo ku dhaco ayadan waa loo baahan yahay in la sawiro. Classku sidoo kale wuxuu marayaa shaqooyin badan. Haddii shaqooyinku ay badan yihiin, ayadan waa loo baahan yahay. Laba class kasta ama laba table kasta hadday isku tiirsan yihiin, ayaduna waa loo baahan yahay si loo fahmo xaaladii isku tiirsanaan la'aanta iyo markii la isku tiirsan yahay. Objectiska kala duwan waxay haddii objectyaasha isku tiirsan yihiin, ayaduna waxaa laga wadaa columnyada hadday isku tiirsan yihiin. Tusaale ayuu halkan noogu sawiray. Wuxuu yidhi system jaamacadeed ayaa la sameynayay. Jaamacad waxaa la yaqaanaa in ardaygu application la yimaado, kadibna xaalad wuxuu galaa ardayga potential student, inuu arday noqon rabo, ilan documentigu keensaday, laakiin weli arday maaha. Documentigu keensaday, weli arday maaha, laakiin codsigiisa waa la aqbalay. Kadib waxaa la fiirinayaa requirements met. Ardaygu wuxuu ku sugnaan karaa inuu yahay mar potential student, arday ayuu noqon rabaa waaye. Haddana documentiyadiisa ayay jaamacaddu daraasaysay, way fiifiirisay, waa la fiiriyey, kadib waa la aqbalay. Arday la aqbalay ayuu noqday documentiyadiis markay sax noqdeen. Kadib wuxuu noqday arday aan fasal lahayn, domiciled student ayaa la dhahaa, arday qaybta u dhigto aan weli la kasayn, laakiin jaamacadda loo ogolaaday. Kadib ardayga wuxuu noqonayaa arday jaamacadda qayb ka mid ah dhigto, program gaara ayuu ardayga ka tirsanaanaya. Kadib wuxuu noqonayaa ardayga arday markii classku isku diiwaangeliyey, macallimiintu imaadeen, casharada uu bilaabay inuu qaato, arday caadi ayuu noqonayaa current ah. Muddo kadib ardaygii waxaa la fiiriyey ma yahay arday dhammaan koorsooyinkii jaamacadda si fiican u dhammaysta, mar kasta jooga, xaadir ah, mise waa arday goosgoos badan waaye. Marka continuing waxaa noqonaya ardayga koorsooyinka u dhamaystirta si sax. Kadib ardayga wuxuu noqday arday qalinjibiyey oo graduated ah. Xaalad kale ayuu haddana u dambeyn uu geli doonaa, waa inuu galo waxaa loo yaqaano graduated studentska, ardada qalinjibiyaasha ayuu ku biiraya. Xaaladaha kala duwan uu ardayga maraya hal la sawiro haddii la dhaho, laba calaamadaa loo baahday, waa rectangularkan iyo falaagan ayaa loo baahan yahay oo keliya. Xaaladaha kala duwan ardayga uu maraya hal la sawiro haddii la yidhaho, sidaasaa loo sawiraya. Habka shanaad ee ugu dambeeyo ee loo sameeyo modelinka waxaa loo yaqaanaa model driven engineering. Waa nidaam dadka softwarada develop garay ay isticmaalayaan. Systemkaaga waxaa la sawiri doonaa, sawiro ayaa la samayn doonaa. Sawiradaasna si automatically waxay isku bedeli doonaan program shaqaynaya ay isku bedeli doonaan. Dunidu way horumartay. Sanadkii 2001 ayaa hay'ad la yidhaahdo OMG waxay soo saartay model driven engineering waxaan loo yaqaano, oo ah softweero, softweeradaasoo qofku uu design sameynayo. Design ayaa diyaarinaysaa oo keliya, code ma qoraysid, laakiin kadib designkii wuxuu automatic isku bedeli doonaa, code ayuu isku bedeli doonaa. Waa programyada Visual Studio kale ka mid ah, VB go kale hadda ama C# oo kale. Markii aad soo jiijiid foomamkaaga aad diyaarisid, soo code automatic ma isku bedelo? Wax badan, wax badan oo codea oo diyaarsan ayaad aragtaa: textboxyaashii, labeladii, data grid viewgii, listigii, comboboxkii, Crystal Reportkii, wax dhan codea kuu qormo. Codekaas yaa diyaariyey? Qolada softwarada ayaa diyaarisay. Marka adi waxaa kaa xil aad u xil saaran tahay inaad designka quruxsatid, kadib codeka ayagaa kuu qurxinayo. Kadib codead waa usii baahane, laakiin codekii laguu bilaabay ayaa waxaa loo yaqaanaa model driven engineering ayaa loo yaqaanaa. Dadka engineer faa'iidooyinka uu leeyahay, climate benefitska, faa'iidooyinka uu leeyahay maxaa ka mid ah? Dadka engineerada waxay u shaqayn doonaan high level of abstraction. Waxay u shaqayn doonaan hab keliya ay isticmaalayaan waxa ay u baahan yihiin. Inay gudaha ka fikiraan ma u baahno, without concern of implementation. Ma u baahno inay code isku mashquuliyaan. Waxay u baahan yihiin oo keliya inay xogta fahmaan bes, kadibna design qurxoon ay sameeyaan. Kadib codeka asaa isu bedelayo. Waqti kooban iyo design aad u qurux badan ayaana si deg dega loo samayn doonaa. Waxaan isticmaalaynaa software casriya oo powerful ah, wax qurux badanaana soo bixi doono. Waayo labaa loo qaybiyaa. Marka markii designka la joogo ood wax design garaynaysid, waxaa loo yaqaanaa model driven architecture, ilan waxaa samaynaya architecture. Marna model driven engineering loo yaqaanayo, markii codeka uu ku jiro. Waa labadaas aan u kala qaybinaynaa. Model driven engineering iyo model driven architecture labadoodu badanaa waxay dadku u arkaan inay isku mid yihiin, laakiin waxaan filayaa anigan buuggan qoray in MDE gu uu ka wen yahay scope ahaan MDA ga, ilan MDA gu waa architecture, sawir bes waaye, E-du laakiin waa engineering. Marka engineering iyo architecture yaa weyn?
Engineeringa weyn, maxaa yeelay engineeringku waxa waaye waa planningkii, analyzingkii, designingkii, codingkii, testingkii, evolutionkii, dependabilitygii, wix dhanaa ku jiro. Haddaba MDA wuxuu diiradda saarayaa xagga designka, architecture dhahnay, iyo implementationka oo xoogaa uu asagu u bedelayo, laakiin asalku waa eeda, waa architectureka. MDE laakiin waa all aspects, dhammaan qaybihii kala duwanaa oo software engineeringka lagu yaqaana, planningka kasoo bilow ilaa iyo waxaa tagtaa securitygii. MDA waxaa lasoo saaray 2001. Aad ba maanta loo isticmaalayaa, xilli horena waa la bilaabay in la isticmaalo, laakiin mustaqbalka dhow ma cadda in lasii isticmaali doono iyo in kale, si faa'iido leh iyo faa'iido darra inuu yeelan doono ma naqaano, waay mustaqbalka ma ogin. MDA laftirkiisa, MDA oo architectureka ah oo sawirada ah, markii la sawiraayo waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood oo waaweyn. Qayb waxaa loo yaqaanaa CIM ayaa loo yaqaanaa, CIM ayaa loo yaqaanaa. Waa qaybta la xiriirto domain abstractions, systemkeena fikirkiisa qaybta ku saabsan waaye. Waa wixii aan dhihi jirnay work breakdown structure. Systemkeena qaybihiisa waaweyn ha la sawiro ayuu qaabishan yahay, iyo kaalinta uu qof kasta ciyaarayo. Systemkeenna waxa uu ka kooban yahay iyo kaalinta uu qof kasta ciyaarayo, hadduu noqon lahaa patientigii, hadduu noqon lahaa dhakhtarkii, hadduu noqon lahaa maamulihii, qof kasta iyo dowrkiisa in la sawiro. Waxaa loo yaqaanaa sawirka noocaasa CIM. Annaga hore maxaan usoo bixinay? Maxaan u bixinay? Work breakdown structure u bixinay. Waa system kasta iyo wax uu ka kooban yahay. Dib haddaa u laabatid session 1kii waa ku arkaya. Platform independent model waa PIM. Asagu waxaa la sawirayaa systemkeena shaqooyinka dhexdiisa ka dhacaya ayaa la sawirayaa, ayadoo aanan koodka la tixgelinaynin, ayadoo koodka aanan shuqul lagu lahayn. Meesha waxaa kaaga cad waxaan isticmaalaynaa PIM markaan joogno dhammaan qaybihii kala duwanaa oo UML ka ahaa, class diagramkii, sequencegii, statekii, activity diagramkii. Sawiradaas oo dhan waxay ka hadlayaan systemka dhexdiisa wax ka dhex dhacayo. Kaasa waxaa loo yaqaanaa PIM ayaa loo yaqaanaa, PIM ayaa loo yaqaanaa. PIM ayaa loo yaqaanaa. PSM na waa jiraa, waa platform specific models. Asagu waa transformation, waa markii la bedelayo platform independent model oo PIM ah ayaa waxaa loo bedelayaa PSM ayaa loo bedelaya. Wuxuu ka wadaa shaqooyinkii systemkeena uu qabanayay in lasii faahfaahiyo waayo oo la gaarsiiyo ilaa systemkeena uu ka noqdo the first level. PSM could be middleware specific but database independent, wax databaseka u dhow laakiin aanan database ahayn. Tusaale, waxaa laga yaabaa formska inaad samaysid, waxaa laga yaabaa inaad samaysid wax loo yaqaano ERD ama entity relationship diagram, maxaa yeelay ERD gu databaseku u dhow yahay, inta table annaga aan isticmaali doono ayuu sameeyaa. Sidaa daraaddeed saddexdan waxaan kusoo ururinaynaa. CIM waxa waaye systemkeena qaybaha waaweyn in la sawiro, waxaana loo yaqaanaa work breakdown structure. Kan waa platform independent model, waa in systemkeenaan u sawirnaa class diagramkii, use case diagramkii, activity diagramkii, state diagram, hadba kii aan u aragna munaasib ayaan samaynaynaa. Kadib iyo formskii kala duwanaa ee suuragal ay tahay systemkeen inuu la xiriiray. Kan waxaan diyaarinaynaa entity relationship diagram, PSM. Kan waxaan diyaarinaynaa entity relationship diagram oo databasekeena u dhow. Haddaba mar alle markii aan sawiradan dhammayno, marka aan isticmaalno softwero casri ah oo uu ka mid yahay softwareka loo yaqaano Rational, oo loo yaqaano Rose, loo yaqaano Rational Rose software la dhaha jiro. Rational Rose waa ROSE ayaa ka mid ah softwarada casriga. Waxaa ka mid ah software la yihahdo Star UML ah ka mid, Star UML. Markii designadan aad dhamaysid, automatic code ayuu isku bedelayaa. C iyo C++ iyo Java, saddexdaas luqad ayuu badanaa u bedelaya, code qoran ayuu ku noqonaya. Softwaradaas oo shaqada bedelka qabanayo oo code u bedeli kara waxaa loo yaqaanaa executable UML ayaa lahaa. Waa UML sawiro waaye, laakiin koodaa raacsan. Calaamadaha ka dambeeyo iyo hadafka ugu ka dambeeyo oo model driven engineering laga lahaa waxa waaye inuu dhaco completely automated transformation, in si toosa loogu bedelo wixii sawiradii, in loo bedelo code waa hadafkeeni. Taas ayaana suuragala in la xaqiijiyo. Si arrintaas loo gaaro, waxaa loo baahday in sawiro badan iyo muuqaalo badan la sameeyo, taasoo la rabo in si fiican loo qeexo, si fiican loo qeexo.
Waxaad u baahanaysaa inaad information ku dartid graphical models. Sawirada aa haysatid waxaad ku daraysaa xog ayaad ku daraysaa. Haddaba UML-ku waxaa lasoo saaray dhowr jeer. UML-ka versionkiisa koowaad wuxuu ahaa mid aanan lahayn code, mid aanan lahayn code ayuu ahaan jiray oo sawiro bis ayuu ahaa. Laakiin waxaa lasoo saaray koox UML ah. Markaasa waxaa la yidhi UML 2 aan u bixino, ama aan u bixino XUML, ama aan u bixino executable UML, oo laga wado software waaye. Kuwa hadda aan sheegaya ka mid a softwaradaas computer marka lagu shubo uu qofkii designadii sameeyo, class diagramkii iyo wixii uu sameeyo, sequence diagram uu dhameeyo, kadib automatically code ayuu isku bedelaya. Softwarada noocaas waxaa loo yaqaanaa executable UML ama UML version 2 ayaa loo yaqaanaa. Aad ayaa loo isticmaalayaa UML-ku. UML-ka waxaa loogu talagalay waa luqad lagu taageerayo, warqad lagu taageerayo ama lagu document garaynayo softwarada qaybaheeda kala duwan xagga designka, laakiin programming language maaha. UML waxba laguma programiyo, asalkeedu waa design oo keliya. Laakiin UML versionka labaad design iyo program ayuu isku darsaday xoogaa, maxaa yeelay programming ayuu naga caawinaya, programmingkii ayuu naga saacidaya. Guud ahaan chapterka waxaan kasoo hadalnay waa maxay model ayaan soo tilmaanay. Waxaan dhahnay waa sawir systemkeena in la sawiro. Sawiraduna waxay dhamaystir u yihiin programmingka ay dhamaystir u yihiin. Mar waxaa la sawirayaa context guud ahaan systemkeena, mar waxaa la sawirayaa wax dhexda ka dhacayo, mar waxaa la sawirayaa databaseka iyo wax lamida. Context modelsku waxaan dhahnay waa marka systemkeena guud ahaan la sawirayo, waxa uu ka kooban yahay oo dhan markii la sawirayo waa oo ah qaybaha ugu waaweyn ee systemkeena markii la sawirayo. Interactionka markaa imaana, waxaan dhahnay use case diagram iyo sequence diagramku waxay qeexayaan interactionska, waxa systemkeena dhexdiisa ka dhex dhacayo oo userska iyo dadka systemka howlaha ay qabanayaan in la sawiro ayaa waxaa loo yaqaanaa interaction modeling ayaa loo yaqaanaa. Halkan waxaan dhahnay structural model wuxuu ahaa midkii saddexaad. Maasha Allah, midkii saddexaad buu ahaa. Waxaan muujinaynaa systemkeena inta uu ka kooban yahay, waa gudihiisa databaseka marka la aadayo inta table uu ka kooban yahay. Sessionkii labaad ayaan si tartiiba u sharaxnay. Class diagramka ayaan ku tusaaleynay oo noo qeexaya systemkeena inta table uu ka kooban yahay iyo xiriirada kala dhexaynayo classyada kala duwan. Association waxaa laga wadaa relationship. Modelkii afaraad wuxuu ahaa behavioral models, oo ah in systemkeena aan qeexno si dynamic ah waxa ka dhex dhacayo dhexdiisa inaan qeexno. Dynamicna waxaan ka wadnaa falalka iyo siday u dhacayaan. Taasna waxaa ka mid ahayd inaan u kala qaybinay laba qaybood oo waaweyn. Mar waxaan dhahnay activity diagram jiro oo systemkeena shaqooyinka uu qabanayo in la sawiro waaye. Marna waxay ahayd state diagram oo waxaa la sawiraya xaaladaha kala duwan ee qofka systemka xogta la xareynayo ay ku saabsan tahay, hadday tahay ardaygii, macallinkii, maamulihii, dadkii systemka xogta la kaydinaya, databaseka wixii ku saabsanaa, xaaladaha kala duwan ay ku sugnaan karaan in la sawiro. Tusaalihii ardayga ayaa kaaga filan. Model driven engineering oo ugu dambeeyey wuxuu yidhi waa mashruuc, waa nidaam softwarada lagu develop gareeyo ayada oo uu matalayo, maxaa waaye? Set of models, dhowr sawir ayuu matalayaa, kuwaasoo hadafka ugu dambeeya uu yahay automatically transformed, in si toosa loogu bedelo wixii design ahaa. Intee loo bedelayaa? Executable code. Waxaa loo bedelayaa code hore ka shaqayn kara. Tusaale, waxaan dhahnay Visual Studio ayaad computerka ku shubatay, VB ayaad rabtaa inaad wax ku qortid. So designada ma soo jiijiidanaysid, so drag and drop maaha. Drag and dropyadaas aad soo qaaqaadanaysid ayaa waxay ahayd wax loo yaqaano model driven engineering. Waa kaas, maxaa yeelay markaad soo jiidid asagaa automatically wuxuu isku bedelaya code ayuu isku bedelaya. Sida hadda Visual Studio oo kale waxaa u shaqeeyo software loo yaqaano Star UML. Wuxuu uga duwan yahay asagu forms lama diyaariyo, waxaa la diyaariyaa class diagram ayaa la diyaariyaa, ama sequence diagram la diyaariyaa, ama activity diagram la diyaariyaa, ama state diagram la diyaariyaa. Kadib markaad designkii samaysid, automatically waxaa u bedelanaysaa C ama C++ ama C# ama Java oo isku family ah ayaad u bedelan kartaa mid ka mid a. Waxaa kuu sameysmaayo wixii ku saabsanaa tableladii, wixii ka dhalanayay iyo methodskii iyo attributeskii, objectskii aad samaysay ayaa kuu samaysmaayo. Sidaas ayaa waxaad ku fahmi kartaa ahamiyadda uu ku fadhiyo model driven engineering oo dunidu ay maanta u isticmaalayso si xad dhaaf ah, oo maanta in wax la programiyo iyo in inta la design gareeyo automatically uu code isku bedelo, taas dambe ayaa aad u badan, oo waxay dadku badanaa isticmaalayaan designo diyaarsan. Designka ayuu qofka aad u qurxinaya. Dreamweaver oo kale websiteyada marka la sameynaya waa aragteen.
Dreamweaverkii qofku isticmaalaya, designska ayuu diyaarinaya, wuu qurxinaya, wuu waxaynaya, kadibna automatically code ayay isku bedelayaan. Laakiin mar kastaba dadka coderska iyo programmersku lagama maarmaan waayo, waa loo baahan yahay, waxbay dhamaystirayaan. ASP da ka mid ah softwarada ugu waaweyn oo model driven engineering isticmaalo. Website-yada waaweyn ayaa lagu sameeyaa, shirkadda Microsoft ayaa iska leh. Adiga sida VB oo kale ayaa loo isticmaalaya. Designada waa soo jiijiidanaysaa, waa soo dhidhiganaysaa, hadday noqon lahayd formskii, hadduu noqon lahaa meelihii clickta la siinayay, hadduu noqon lahaa sawiradii, haddii wax kasto waa drag and drop. Markaad dhammaysid, programming koobana u baahanaysaa si aad SQL ka ugu xirtid. Wabillahi tawfiiq ayay noqonaysaa. Marka model driven engineeringkaas waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Waxaan ka codsanayaa shanta qaybood oo ugu waaweyn oo aan soo sheegnay system modelingka aan soo sheegnay inaad si aada ugu celcelisaan: sessionkii koowaad, sessionkii labaad, sessionkii saddexaad. Laba session aan ka dhignaan qiyaasaya. Ah yes, laba session aan ka dhignay. Marka inaad casharkaasi system modeling sessionkii koowaad usbuucii horaan qaadanay, sessionka labaadna kan waaye. Chapterkan intaasuu noogu egyahay. Hadda kadib waxaan rajaynayaa in session kasta uu hal chapter noo noqon doono, maxaa yeele chapterada dambe way ka koobnaan doonaan, insha Allahu tacaala. Marka system modelingku shan qaybood aan ka dhignay: context model, interaction model, structural model, behavioral model iyo model driven engineering. Shan waaye. Context model magac kale u bixi, work breakdown structure. Interaction model sawirada hoos imaado sheeg, use case diagram iyo sequence diagram. Structural model maxaa hoos imaado? Class diagram hoos yimaado. Behavioral model maxaa hoos yimaado? Labo, data iyo event. Labada sawir maxay kala yihiin? Activity diagram oo datada ah iyo state diagram oo activity oo eventiga ah, state diagram. Sidoo kale model driven engineeringka maxaa hoos yimaado? MDA oo laga wado model driven architecture. Labo, executable UML. Labadaas marka la isku daro maxaa loo yaqaanaa? Model driven engineering. Intaas waxay ahayd revision aan ugu talagalay inaan idiin fahansiiyo si chapterka uu idinkugu noqdo mid aad u sahlan, insha Allahu tacaala. Aad aa umahadsantihiin. Sideedan su-aal isku daya inaad ka shaqaysaan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.